Kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka qabsoomay xarunta safaaradda Somaliland ee magaalada London. Kulankan ayaa waxa uu dhexmaray mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo diblomaasiyiinta safaaradda Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socday golaha deegaanka magaalada Berbera, sidoo kale xildhibaan ka socday golaha baarlamaanka, mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii Somaliland, sidoo kale haldoorka jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Kulankan ka dhacay safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada London ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ambasadar Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, sidoo kale xubnihii kale ee kasoo qeyb galay kulankan ballaadhan ee maanta ka qabsoomay safaaradda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta shir aad iyo aad u ballaadhan baa ka dhacay Somaliland UK Mission oo ku yaala East London ku taala xafiisku. Shirku wuxuu ku saabsanaa ninka ka madaxda ah xafiiska Ingiriiska ee ku yaalla Hargeysa iyo gabadhana qaabilsan ee ka socota xafiiska FCDO ee Kate Bohani iyo Ilyas Malik oo Hargeysa, xafiiska Hargeysa ah, ayaa maanta booqasho shir noogu yimi halkan. Communitiga doonayay inuu la shiro Somalilanderka ah in ka mid ah ee degan dalkan Ingiriiska, United Kingdom. Sidaa darteed shir aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, su'aalo badan la isdhaafsaday, si fiican laysu fahmay wixii ama xaggan ha ahaato ama Hargeysa ahaatee, isaguna uu u warramay, iyaguna ay communitygana uga warrameen iyo duruufaha iyo qurba joog ahaan sida ay dalkoodii heegan ugu yihiin iyo waxa dalkoodii u baahan yahay. Markaa shir aqoon isweydaarsi ballaadhan ayuu ahaayoo dhinacyo badan taabanayay, xagga siyaasadda, xagga security-ga, xagga investmentka, intaa ayuu ka koobnaa. Markaa si wanaagsan buu u dhaca.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi, oo runtii aniga iyo xildhibaanada deegaanka iyo Berberaba halkan ugu soo casumay si aanu goobjoog uga noqonno shirkan muhiimka ee maanta halkan ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshada reer Somaliland ee maanta shirkan ka soo qayb gashay, ee mutacalimiinta iyo dhallinyarada iyo odayaasha intaba isugu jirtay, sida wanaagsan ee ay ugu hadleen qadiyadda Somaliland, ay uga hadleen bulshada halkan ku noqon dhibaatada haysata, ay uga hadleen horumarka iyo wanaagga ay Soomaaliya Somaliland la doonayaan, sida ay Ingiriisku doonayaan inay uga caawiyaan. Marka runtii aad iyo aad shucuur aad iyo aad u sarreysa ayay runtii dadkani halkan bulshadan tabi isu muujiyeen.
Maanta waxaanu ka qayb galnay shir aad u ballaadhan oo dhinacyo badan maaragtay taabanayay, siyaasadda, dhaqaalaha iyo nabadgelyadaba. Xafiiska ambasadoorka Somaliland ayuu ka dhacay. Dad badan oo Somaliland activism ah ayaa runtii ka soo qayb galay, su-aalo badanna ku weydiiyey labadaa qof ee arrimaha dibadda ka socday, wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ka socday. Runtii annaguna waxa aanu aad iyo aad u qiraynaa in dadkeenna halkan jooga ay qadiyad ahaan ay meel adag ka taagan tahay. Dalkeennana waxaa loo baahan yahay mid dabad jooga iyo mid jooga gudahaba, dhammaanteen ambasador baynu nahay sidaynu u difaaci lahayn qadiyaddeenna, qarannimada Somaliland.
Marka hore waxaa ku mahadsan safiirkeena Cabdilaahi maanta lagu soo casumay kulankan qaaliga ahaa ee labada danjiraha jooga Hargeysa iyo inanta xafiiskan ka mas-uulka Kate, oo dee lagu arrimaysanayay, warbixintana siinayay roolka xafiiskaas iyo shaqaday qabtaan. Waxaan ku kordhinay iyo pointska lahayna u gudbinay, waayo Somaliland community maanta joogta Ingiriiska ma yara. Roolka leenahay iyo xoogga leenahay iyo dhaqaalahan isu keeni karno iyo aragtideennu iyo waxyaabahan maanta aan qaban karaynaa ma yara. Marka waxaan doonayna maanta xiriir baa noo furmay, xiriir wanaagsan baa noo furmay, wayna la qirayn inaan intaa xoojino sagaalkii afar saddexdii bilood lasoo yimaado, 90 days, sidii loo xoojin lahaa umuurahaas, sidii loo geli lahaa dhaqaale ahaan, haddii xagga education ka noqoto iyo xagga caafimaadka hadday noqoto, waxyaaba badan ba iska discusgaraysanay. Discusskaas waxa ahaa very very fruitful buu ahaa. Insha Allahu tacaalana miraheeda waan arki doonaa sanadaha soo socda, insha Allahu tacala. Waana mahadsantihiin.
Waxaynu joognaa xafiiskii UK Missionka. Waa uga mahadnaqaynaa safiirka iyo Katie iyo Elias oo Foreign Officeka UK matala. Runtii waxaanu dayn doonaa nuxurka inta muhiimka ah safiirka, laakiin saddexa qodob ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa arrimaha dee dhaqaalaha, siyaasadda iyo muxuu ahaa securityga namiga. Marka warbixin fiican baa kala qaatay. Runtii macluumaad inagu soo kordhiyeen, wax fara badan Elias bay ku kordhiyeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa dee kulanka qiimaha badan leh safiirka iyo tiimkiisa.
Maanta waxa uu safiirka Somaliland fadhiya London, Cabdi Cabdilaahi Xirsi, nagu soo casumay kulan ay ugu yimaadeen xafiiska madaxii xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska iyo xafiiskii Hargeysa ee Ingiriiska ninka ka madaxda ahaa. Halkaa markaan ku soo koobo, waxaanu meeshaa ku qaadanay waxa afka Ingiriiska lagu yidhaaho frank discussion.
Lahaa ay Ingiriisku ay ahayd inay ka qabtaan halkan. Aad iyo aad baa arrimaha looga wada hadlay, si fiicanna waa laysu fahmay, waana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka Somaliland.
Waxaa laga wada hadlay cooperationka between Somaliland iyo Ingiriiska. Waxaa laga wada hadlay horumarinta iyo kaalinta Ingiriiska ku leeyihiin amba boqortooyada Ingiriisku ay ku leedahay Somaliland. Waxaa laga wada hadlay challengeska amba caqabadaha imika ka socda iyo sidii looga xoog isbaahaysi looga samayn lahaa oo caqabadaha layskaga xoojin lahaa oo Somaliland la xidhiidha. Runtiina aad buu ugu mahadsan yahay ambasadorku.
Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay magaalada London ayaa ku soo gabagaboobay jawi farxad leh, iyada oo lagu ballansan.